الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسوله اصطفى، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. وبعد، أيها المسلمون، اتقوا الله حق تقواه ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Walaalayaal, horeyn waxaynu isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa. Taas baa lagu liibaanayaa, adduunyada iyo aakhiradaba lagu liibaanayaa. Aynu Ilaahay ka cabsanno oo ku dadaalno cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxay ku saabsan tahay khudbaddu alamnu waalamaan. Waxa la yidhaaho waa nabadgelyada weeyaan. Nabadgelyadu, walaalayaal, waxay tahay nicmooyinka ugu waaweyn ee adduunyadan laynagu siiyey iyo aakhiraba. Waxa weeye qofku ama mujtamacu wuxuu ku nool yahay oo ku dhaqan yahay waa nabadgelyo. Nabadgelyo haddii la waayo, wax allaaliyo wixii ka soo hadhay oo dhammina way xumaanayaan. Nicmatul Islaam marka lagu siiyo, nabadgelyona lagugu daro, quutalyoomkaagana aada helayso, waxa weeye waa lagu dhameeyey adduunyadii. Nabadgelyadu waxay leedahay nicmooyin aada iyo aada u tiro badan oo ay ka mid tahay masaajidadu inay camirmaan oo lagu cibaadaysto, iyo nolosha inta ka sii hadhay oo kale o dhan oo camiranta. Haddii kale lama helayo intaasi iyo wax ka badanba lama helayo. Waxay u baahan tahay markaa nabadgelyada, walaalayaal, in laga fiirsado. Markay muddo joogtaba dadku waxay hadidaan oo ay markaa yacni maaragtay ay fudaydsadaan nabadgelyada. Dabeedna waxaa ka dambaysa nabadgelya darro. Nabadgelyada darradu waxay markaa dhaxal siisana waa wax markaa masalan aan cidnaba looga sheekaynaynin. Waxa ay markaas nabadgelyadu tahay Suuriya aan weydiino, waxay nabadgelyadu tahay aan Ciraaq weydiino, waxay nabadgelyadu tahay aan Tuunis weydiino, waxay nabadgelyadu tahay aan Yeman weydiino, waxay nabadgelyadu tahay aan Shiishaan weydiino, aynu Jasaa'ir weydiino, aan Suudaan weydiino, Soomaaliya aan weydiino, Ukraine oo maanta gubanaysa aan weydiino. Walaalayaal, waxaa weydiisaan dadka idinka waaweyn iyo halkan aynu joognay wixii shalay ka dhacayay. Dhallinyarada maanta ilaa 30 jirka ahi may ogeyn wixii halkan ka dhacayay shalayto, may ogeyn. Ay dheheen ama 88-dii markay ahayd halkan wixii ka dhacayay lama oga, in badani ma oga, malaa loogamana sheekaynin. Dadka markaa yacni ay la fududahay nabadgelyadu waa wixii intaa ka sokeeyey ee kacay, dadkii kacay ayay la fududahay. Waxaa halkan ka dhacay yacni maaragtay nabadgelyo darro. Nabadgelyada darrada ka dhacday halkan oo magaalooyinkan camiran ee iminka joogtaan ka dhacay, Burco iyo Hargeysa iyo kuwa kale ee markaas Berbere iyo kuwa la midkaa ka dhacay, waxay nabadgelyo darradaasu dumisay camirnaantii dalka ayay dumisay. Ilaahay wuxuu yidhi, tusaale inoogu soo qaatay qaryo, ahla qarya, dad qaryo deganaa oo markaa yacni maaragtay nimcaysnaay oo amni iyo nabadgelyo haystay, oo arsaaqduna dhinac kastaba badiyo berriba ay uga imanaysay. Nabadgelyadii ayay haysan kari waayeen. Dabadeedna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu abaalguday faadaaqaha Allaahu libaasa aljuuci waalkhawf. Wuxuu u geliyey huga gaajada iyo cabsida ayuu u geliyey. Annagaa ka mid ahayn kuwii huga gaajada iyo cabsida loo geliyey. Halkan waxaa ka dhacday markaa guryahani waa dumeen, masaajidadani waa dumeen, waddankani waa dumay, waa laga yaacay. Nin waliba intii maryihii uu gashanaa, qaar baa kabii ka yaacay oo haleeli waayey intay kabaa gashanayaan. Waxaa dhacday markaa dadkii dahabka haystay ee dahabkii inay ka yaaceen oo inta ay shumacyada hoostooda geliyeen ay yacni haleeli waayeen inta dahabkaa la qaadanayo. Maxaad u malaynaysaa wixii kalena, hadday raashin tahay, hadday yacni maaragtay dhar tahay, hadday markaa gogol tahay, wax allaaliyo wixii halkaa camirnaa waa laga tegey. Walaalayaal, waxaa looga tegey nabadgelyo darro ayaa looga tegey. Waxaa halkaa dhacday ninka halkan reerkiisa qaxiyey ee masalan keeryoonka ku kaxeeyey, alaab yaroo markaa ay wax ku cunaan keeryoon buu ugu qaaday. Waxaan garanayaa nin wadaadahoo igu soo maray meel halkaas tuulo aan deganaa joogay markaas, Oo markaa yacni maaragtay ku qixiyey keryon, wuxuu ku geeyey magaalo la yidhaaho Habuura. Inta garanaysaa garanaysa, Habuura waxay ka shishaysaa xuduudka ayay in badan ka shishaysaa. Halkaasuu keryoonkii ku geeyey, siduu maalinba meel ula sii maaragtay ugu sii markaa dhaxayay. Marka waxa weeye rag baa markaa carruurtii iyo dumarkii ka cararay oo markaa xamili waayey, oo dabeedna carruurtii iyo dumarkii lagala hadhay, wax la laayo iyo wax markaa silcaba. Waxaa weeye markaa walaalayaal, nabadgelyo darradu waxay xumaysaa oo fasaadisaa waddanka ayay kharaabisaa, nafaha ayay markaa baabi'isaa. Marka waxaa loo baahan yahay nabadgelyadu si ay u timaado dadku inay Ilaahay ka cabsadaan oo markaa ay shareecada ogaan oo ay markaa yacni dadka tarbiyeeyaan oo daacadda iyo Alla kacabsiga lagu dadaalo oo Ilaahay la baryo oo markaa la fahmo qiimaha ay nabadgelyadu leedahay la fahmo. Haddii la fahmi waayo, si yar bay markaa kuu dhaafaysaa nicmada Ilaahay. Haddii kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kuu dabrayaa oo markaa waa kuu haynayaa. Haddii kale wixii hore u dhacay ama hareerahaagaba maanta ka dhacaya ayaa dhacaya, ayaa dhacaya. Saa aawadeed nabadgelyadu innaga ayaa u baahan ee iyadu inooma baahna. Maanta waxaa loo baahan yahay mabda'a rabbaaniga ah ee Ilaahay inoo soo dejiyey inaynu ku mintidno, diinta Ilaahay qabsanno. Waxaa dhibaato noqotay oo markaa yacni afalaa yarawna annahum yuftanuuna fii kulli caamin maratan aw maratayn, miyaanay arkaynin sanadkiiba laba jeer in la itixaamayo ama mar ama laba la itixaamayo? Waxaa weeye itixaankaas wuxuu ka imanayaa waxa weeye kitaabkii Ilaahay baynu ka boodsannahay. Maalin walba waxaynu ku ballan qaadnaa oo aynu nahnaa, Ilaahu kitaabkaaga ayaanu isku xukumaynaa haddaad gumaystaha naga kiciso, ciddaanaan doonin haddaad naga kiciso. Dabadeedna markaas aynu markaa ideen hellana halkeennii hore ayaynu ka miisnaa, halkii hore ayaa laga miisayaa. Marka waxa weeye waxaynu dooranay labaynu isu guurinay, laba ayaynu isu meherinay. Labada la isu meheriyey waa maxay? Waa islaan xun oo dabeecad xun oo yacni maaragtay khariban oo ba'an, iyo oday xun oo isaguna makaarahoo khaayinahoo siyaasad badan. Oo maxay yihiin islaantahay odaygaa la isu meheriyey? Waa islaan qabyaalad la yidhaaho iyo oday dimuqraadi la yidhaaho. Labadaasaa la isu meheriyey. Balaaya ku dhacday, ma heshiinayaan. Maalin walba tibta iskula kacayaan oo waxay doonayaan inay markaas yacni ay islaayaan. Ciddii heshiisiin lahayd ee u garniqi lahaydna ma joogto. Marka waa qawdaa markay iska saarto inay maalin walba iskula keen duldhacaan oo aynu inaguna ku rafaadno weeyaan. Labadaa islaantaa xun ee markaa qabyaaladda la ydhaaho iyo odaygaa dimuqraadiga la ydhaaho, labadaasaynu kala furno mooyaane u malayn maayo si u islaaxi doonto. Ilaahay baa og. Waxaan waxba ahayn baynu wax moodno. Marka walaalayaal, Ilaahay aynu ka baqno. Amniga iyo nabadgelyada innaga ayaa ku nool. Masaajidadu camirmi maayaan, madaaristu camirmi maayaan, la cibaadaysan maayo, xajka la tegi maayo, la soomi maayo, yacni maaragtay sadaqada la bixin maayo, guryuhu markaa ma dhisnaanayaan, waddooyinku ma camirmayaan, waddanku waa burburayaa, waa halaagsamaya. Marka waxa weeye Ilaahay intaynu ka baqno aynu markaas dub isugu noqonno oo aynu iswaanino oo dadka markaa yani maaragtay ahlu sharka ah yani aan ka hortagno. Ahlu sharku markuu yani maarata taabaga qaadaba, ahlu khayrku waa gaabiyaa. Marka waxaa loo baahan yahay ahlu khayrku inuu ku kaco ahlu sharka oo aynu markaas isdifaacno ayaa walowlaa dafcu llaahi annaasa bacdahum bibacdin weeyaan. Aynu markaa iska ilaalino ahlu sharka oo aynu ku kacno oo markaa aynu ka hortagno ayaa loo baahan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala cidna markaa ma dulmiyo. Waxa aynagu dhacayaana markaa xaggeenna waa waxaynu galabsannay weeyaan. Haddii kale waxa weeye maalin walba waa laynooga darayaa un haddaynu Ilaahay subxaana wa tacaala usoo noqon weyno. Ilaahay markaynu usoo noqonno, aynu u toobad keenno, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala aynu nicmada Ilaahay garanno. Nicmada Ilaahay markaynu garanno, Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: "Man asbaxa aaminan fii sirbi, mucaafan fii jasadihi, cindahu quutu yowmihi, fakaannamaa xisat lahu dunya bixadaafiiriha." Qofku intaa wax ka badan inuu doono maaha. Qofka waa bariista isagoo yacni sabadiisa ku maaragtay Aamina, ku ammaan ku haysta oo jidhkiisuna fayow yahay, quutalyowmkiisana haysta, kaannamaa xisat lahu dunya bixadaafiiriha. Xadiiska Imaamu Tirmidi Iyo Ibnu Maaja ay warinayaan. Waxaa weeye adduunyada iyo waxay caga ku jiidataba waa la siiyey, inuu wax ka badan intaa doono maaha. Wixii Alla kuugu daro mooyaane waa inaad adigu wax kala doonin weeyaan. Amnigu waxa weeye, walaalayaal, waa shayga ugu horeeya ee ugu mudan weeyaan, ee ugu mudan ee islaamnimada iyo nabadgelyadu ma kala maarmaan. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Ilahay wuxu uhi kuwa iimaan la yimi oo iimaankooda aan waxba ku barxin shirki iyo wax la mida, ulaa'ika lahum lamnu, kuwaasaa nabadgelyada helaya, wahum muhtaduuna, iyagaa hanuunsan, iyagaa hanuunsanoo helaya. Waxaa loo baahan yahay markaa Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu u noqonno nabadgelyada, markaa inaynu ku mintidno baa loo baahan yahay, oo aynu u kacno sidii aynu markaa yani maaragtay nabadgelyadu aanay markaas inoo dhaafteen, inaynu u kacno ayaa loo baahan yahay. Walayansurana Allahu man yansuruh, cidda Ilaahay u hiilisa diintiisa ayaa Ilaahay u hiilinaya. Aladiina in makannaahum fi lardi, arlada marka loo dhiibo, aqaamu salaa, salaaday oogayaan, wa aatowu zakaa, sakaday bixinayaan, wa amaruu bilmacruuf wanahu can ilmunkar, wanaagay isfarayaan, xumaha ayay iska reebayaan. In dadka wanaagga la faro, xumaanta laga reebo, amni darrada laga reebo, kuwa carqaladaynaya amniga markaa yani maaragtay la waaniyo, yani maaragtay Ilaahayna laga baqo, sidii maaragtay Haabiilba uu Qaabiil uga baqay inuu dilo, isagoo markaa leh yani maaragtay anigu Ilaahay baan ka baqayaayo, ma ihi mid gacanta kuu soo taagaya, ayaa loo baahan yahay qofka mu'minka ahi inuu noqdo oo walaalkii aanu markaa yani isagu gacanta u taagin. Hadduu doono isagu ha u taago, aakhirana markaa ha isku darsado dembigiisa iyo maaragtay ka walaalkiiba ha isku darsaday. Sidaas baa loo baahan yahay. Oo labadaa mowqif ee Qaabiil iyo Haabiil, yani kee baynu qaadanaynaa? Waxaynu qaadanaynaa kii Haabiil baynu qaadanaynaa. Waayo ha lagu dilo walaalkaa hadduu markaas isagu taa doorto, laakiin adigu walaalkaa ha dilo. Waayo waxa weeye Ilaahay baad ka baqaysaa, isagu markaa dembigaaga iyo kiisaba ha isku darsado, naartana sidaa ha ku galo, adiguna aad markaa ku badbaadid, ila gacankaa xaq daran baa ku dishay. Waxaan markaa ku celcelinaynaa, walaalayaal, waxaa amniga la ydhaho waa in la fahmaa qiimaha uu leeyahay oo aynu markaa u kacnaa. Weliba yani waxa la bilaayo daba la qabto male, daaman la qabtaa bay leedahay. Maanta waxa weeye social mediaha waxyaalaha la isu marinayo waxa weeye fafaalo xun bay sheegaysaa. Marka in loo kaco oo amniga iyo nabadgelyada laga shaqeeyo, dadka waxgaradka ah, waayeelka iyo culimada iyo dadka waxgaradka ah, xilkaska ayaa loo baahan yahay. Waayo wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa, yani fitno ka baqa baa Ilaahay. Fitnadaasu kuwa sameeyey oo keliya yani maaragtay ku ekaan mayso. Dadkuna markaa waa dad khayrka fura oo sharka xidha, iyo dad markaa yani maaragtay khayrka xidha oo sharka fura. Marka dadka markaa khayr furaha khayrka u ah inaanay caajisin, ay kacaan baa loo baahan yahay. Alaa wasalluu wasallimuu id amarakum Allahu tacaala id qaal: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim cala cabdika warasuulika Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Allahuma arina alxaqa xaqa warsuqna ittibaacah, waarina albaطila baطila warsuqna ijtinaabah. Allahuma aamina fi awdaanina, allahuma aamina fi awdaanina, waslix a'imatana wulaata umuurina, wali calayna khiyaarana wakfina shiraarana, wajcal wilaayatana fi man khaafaka واتقاك يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أغثنا غيثا هنيئا عاما صحا طبقا مجللا دائما إلى يوم الحاجة. اللهم أغثنا ولا تجعلنا من القانطين. اللهم زدنا ولا تنقصنا واكرمنا ولا تهنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله، وأقم الصلاة.